Gooni oo maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanadaasi ka ahaa dadkii inta badan xogta iyo gebi ahaanba la socodka weyn sameynayay. Ee Gooniow, ee soo dhowow, xog horle ayaa soo baxday dagaalkii sidii uu ku bilowday iyo habacsanaantii ku timid ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo jabka ee halkaasi iyo dhimashada labada dhinac ee halkaasi ka dhalatay ayaa dhammaantood la xaqiijiyey labada dhinacba khasaarihii soo kala gaadhay iyo sida uu wax u dhacay, iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo isla xisaabtan iyo duulaan labadaba wada. Xogtu waxay leedahay taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda wuxuu u xayday ama aaday furinta oo dhanka Yoocalo, deegaanada qudhigooda uu muranka ka taagan yahay ah, ama goobtii ama goobihii ay dagaaladu ka dhaceen ama meeshii dhowaan lagu dilay hogaankii nabadgelyada ee deegaankaasi ayuu hadda gaadhaa laleeyahay, isagoo kasoo baxay shir uu la yeelanaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo hogaanka nabadgelyada. Sir badanoo waxaa jirta dagaalkan la fashiliyey oo ay sheegeen rag dowladda deegaanka Soomaalida qayba ka ah sida wax u dhacay bay faafeen, laakiin halkan kama sheegano. Waa arrin security waaye sida wax u dhacay iyo ragga la laayay, qaabka loo laayay iyo gebi ahaanba fashilka halkaas ka yimid, ciddii dembiga iska lahayd oo hadda weli ay baaritaan ku socdaan. Dowladda deeganka Soomaalida ay sheegtay inay gebi ahaanba ciddii mas-uuliyadda lahayd dilkaasi u dhacay, ciidamada shirqoolka lagu laayay iyo sidii loo laayay, ciddii mas-uuliyadda lahayd inay dhowaan dowladdu ay shaacin doonto. Haddana uu weli isla xisaabta socdo. Laakiin bal maxaad xog ka haysaa socdaalka Gafaydhe ee tegay furinta? Waxaadna ogeyd in ciidamo badan lasoo daabulay. Xogtu waxay leedahay ciidanka deegaanka Soomaalida saddexda fadhiisin ugu waaweynay lahaayeen, sida gobolka Afdheer oo nimanka argagixisada lagala dagaalamo dhankaasi Soomaaliya, iyo gobolka Qoraxay oo iyadan fadhiisin weyn kuleeyin oo laga ilaaliyo dhankan Doole iyo ilaa maaragtay Galmudug iyo dhulkaas ilaa maaragtay Puntland laga ilaaliyo, oo Qoraxay fadhiisinka labaad ee weyn ku yaallo, iyo fadhiisin kale oo ciidamo badan oo 10,000 ka badan oo iyadan dhanka Cafarta xadkooda jiray. Dhammaan muuqaalada soo bax ciidamadan oo la daabulayo iyo Gafaydho socdaalkiisa uu hadda ka baxay madaxtooyada, shir socday 2 maalin ku dhow socday oo arrintan looga xaajoonayay. Dad baa aad arkaysa miidiyaha marinayay bahasha yaan dagaal lagu xalinayna, si nabdoon ha lagu xaliyo, oo ilaa Somaliland dhawaaq badan baa kasoo yeedhaya. Laakiin bal hadda wixii ugu dambeeyey, Gooniow, bal maxaa u dambeeyey?
Horta sida waa mahadsantaha. Meeshaan dagaal ka socday ilaa dhowr beri oo qaatay, inkastoo hadda xaaladdu ay degan tahay, laakiin waxaa laga baqayaa maanta dagaal inuu bilowdo, maadaama sida wax u socdaan insaanada military oo la keenay, hub aruursiga faraha badan, ciidamadii City galbeedka City joogay 7000 ka badnaa oo looriyaal iyo gaadiid lagu soo raray oo lasoo gaarsiinaya deegaanka maanta, in markaasi ay muuqato in dagaal uu lama huraan yahay. Waxaa kaloo jirta in dhanka ay Somaliland ayagana hub aruursi fara badan ay jireen, inkastoo labada maalin lasoo dhaafay laisku dayay in wax la xaliyo, nabad la keeno, dadka laisku soo dhaweeyo, meedadkii wixii la kala qaatay. Haddana waxa waye wixii nabad ma jirto oo wax laisku haleyn karo maa. Ciidamadii aaga kala qotay, dhufeysay qoteen, ciidamay soo kordhiyeen. Waxaa la arkaya ciidamo oo maxaa la yidhahdaa shacab ah oo hub markay tagaan meesha la yidhaahdo Dacwaaley loo qaybinayo Dhanka Somaliland ka yimid la arkayo oo baabuur waaweyn lagu raray.
oo dhanka Somaliland ka yimid.
Marka xaalku ma sahlano. Meeshaan dagaalka kasoo socda waa mid aada u weyn. Waxayna go-aan ku gaareen nimanka sidaa sheegtay taliyaha Liyu Booliska iyo Cagjar in arrintan lasoo afjaro, awood military lagu afjaro, oo wixii hore ee dagaalka oo tegay, ee dagaalka socday iyo dhibaatadii hore mid ka daran inay dhici doontaa meesha ka muuqato. Marka waxaan is leeyahay ma sahlano in arrintan ay maxaa la dhahaa soo gabagabowdo ama si fudud kusoo gabagabowdo. Marba hadday dagaal noqoto, dagaalku wuu dhib badan yahay, xal dhaqsi lagama gaaro. Marka Liyu Boolisna marka hore tafaraaruq isqabqabsi ayaa jira dhexdooda, sida la sheegay. Gafeydha maroo jiida tegay oo kasoo laabtay, haddana mar kaloo xagga tegay, socdo ka bixi waaya ninka oo culeys badana marka dul fuulay oo eedii o dhan asaa la dul saaray.
Asagii madaxtooyada khilaaf ka dhexeeyaa la yidhi.
Saasaa la sheegaya ha. Marka maalmihii lasoo dhaafay khilaaf ka dhexeeyey in la xaliya hadda la sheegayaa in jiidan oo tegi doono. Kolba isdheheen war markii arrintan lasoo afjaro kadib wixii khilaafoo jiro isqabqabsiga aan iskugu imaano, haddii markaas Gafeydha xilka laga qaaday iyo haddii markaas go-aan kale la gaaray iyo wixii oo tabanaya haddii la xalinayaba, markaasaa go-aanka la qaadanaya sida la sheegay. Marka xaaladdu ma sahlano hadda, markaana ay ugu daran tahay oo saanada military iyo ciidanka ugu badnaa meesha laisugu geeyo. Dagaalkuna intan uu kasii weynaan doonaa. Wixii hadda maalmihii lasoo dhaafay dhacay aad ay uga sii weynaan doonaa sida Kasii khasaara badnaan doonaa ha, sababtoo hadda waxa meesha ciidamada lasugu keenay almost 12,000 ciidana oo labada dhinaca meesha lasugu keenay, haba u badnaa dhanka Liyu Booliska.
Kasii khasaara badnaan doonaa. Waa mahadsan tahay, Gooniow. Somaliland waxaad moodaa si toosa inay hadda ugu biirtay dagaalka.
Sababtoo tahay dhalinyarada dagaalamaysa ee waxaa laga keenayaa gudaha Somaliland. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ma la dhihi karaa gebi ahaanba ayaga dhexdood dagaalku yuu noqon doonaa? Sababtoo tahay haddii iyo deegaanadan layskala gudbo oo Liyu Boolisku ay ku itaal roonaadaan, dee bahashi waxay noqon maadaama laga soo abaabulayo gudaha Somaliland, soo lagama yaabo inay dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland uu dhexdooda dagaal ka furmo?
Dagaalku waa saas hadda Somaliland iyo dowlad deegaanku maraya, laakiin markiisi horeba dagaalkan dagaal qorsheysan oo ahaa, qorshooyin kale laga lahaa. Dowladda Etoobiya oo ku lug leedahay, dowlado kale oo ku lug leeyihiin, qorshooyin badana jira oo Soomaalida laisku dira ah. Dagaalkii Etoobiya ee Soomaaliya ku qaadaysay ayaa fashilmay. Marka mar walba inuu dagaal ka dhaco Soomaalida gudaheeda kolba meel laisu geliya baashi soo baxday.
oo kolba laba Soomaaliya fooda lasu geliyo,
Hadda waxaa arkaysay Galmudug dagaala ka socday, Xarfooley meel la yihahdo oo aad dagaal ugu socday, iyo dhanka iyo Mudug. Xaaladdu ma sahlano oo dagaalaa jiro. Marka in dadku qoorta laisu geliyo, dagaal bilowdo oo laisku dhibaatoodo, oo dhulkan Soomaalida markay isku wararaan la yihahdo militaria la keena, ciidamo Itoobiyana la keena, ayaga amniga sugaya, maxaa la yihahda, 20,000 oo Ormo meesha lasoo dejiyo, kadibna halkaas ay la wareegaan, Soomaalida dhulkan gacantooda laga bixiya la rabaa. Soomaaliduna ma fahansana, ayagii annaga iska dhigay. Waxaa la rabaa inay fahmaan qorshahan Oromada ee wado, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay Oroma hub keenaysa, labada dhinacba saanad military keenayan, hala galo, hala sii waxeeyo. Qolooyinkan jaarsi kuwa lahaa hub loo soo dhiibay, 300 oo askari ay keeneen, hubka waa wadaan. Waxaad dareemaysaa meeshan in la hurinayo, dagaalka la hurinayo. Marka ani waxaan dhihi lahaa Soomaalida labada dhinac ayagu intay heshiiyaan, is afgartaan, dhibaatada dhacdana iska dhaqaan, ay ogaadaan dantooda iyo meesha wax laga soo aabulayo, xogta rasmiga ah. Fiiri, beesha Carab waxaa lagu leeyahay 600 oo nin oo maxaa la yidhahdaa, maxaa la jabhad ahaa ayaa meesha ku jiray oo hadda dagaal ku biiray. Fiiri, jabhad Carab sababta u samaysanaysa, dowlad deegaanka u samaysanaysa maxay tahay? Waa dadku waxay la yaabeen waay, la yaabeen waay. Qorshooyinka marka qorshooyin soo jiitamayay muddooyinka lasoo dhaafo ahaa, haddana intan waa kasii darnaanaysaa haddii aan xabadda la joojin. Soomaalidana isku jabaysaa. Maxaa la dadkan hadda deganaya reer Somalilandna oo degan dowlad degaankana waa laga saari doonaa, sababto Liyu Bolis waxba lama haran. Markaan 10,000 oo ciidan oo Liyu Bolis meesha hadday timaaday, xaalku faraho ka baxaya. Waxa dhan in la xaaqo, Somaliland gudahaas laisla galay noqonaysa, sababto ciidamada Somaliland meesha ay keentay ugu banaan 3000 ilaa 3500 lagu sheegay, oo meeshan aaga kala duwan ah, weliba hal meel maahayna, meelo kala duwan ayay ciidamadaas ku kala jiraan. Marka guud ahaan dagaalkaas ani waa ka shakasanahay inuu sii xoogeysto, in Liyu Bolisna ay maanta dagaalka ugu weyna qaadi doonaan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa dhaliilo waaweyn usoo jeedinaya dowlad deegaanka Soomaalida oo xagga amniga deegaanka Soomaalida gabaabsi weyn inuu ka jirana gebi ahaanba sheegay. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in arrintan haddayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna si dhab ah u qaadan ama gebi ahaanba aan loo wajihin si dhab ah oo kama dambaysa sarreynta sharciga, inay hawshu ay sii fogaan doonto. Arrinta ay mucaaradku sheegeen ayaa la sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ogsoon tahay, ayadoon ogeyn deegaanadan inayn ahayn markii ugu horreysay ee isku dhacyo yimaadaan noocan oo kaleeta. Waxaan ogeyn waqtigii Cabdi Iley inay deegaanadan sidoo kale ay dhacda argagaxla ka dhacda oo ciidanka Liyu Boolisku Jaamac Dubad iyo deegaano kaleete ay ka geysteen dilal xoogla, iyadoo arrintaasi waagaan ay ku bilaabatay askar xabad lagu furay ama gebi ahaanba xoogag hubaysan ay weerar ku qaadeen. Kadibna Cabdi jawaabtii uu ka bixiyey howlgalladii ay Liyu Boolisku sameeyeen ay arrintaada ogeeda dhibaatada ka dhacday. Haddana waxaad moodaa midii mid lamid ah in loo durbaantumaya, inkasta oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay kusoo dhacayaan taleefoona badan oo meelo kala duwan kala imanaya. Sidoo kaleete Somaliland ayaa gebi ahaanba arrintan dabka kusii shidaysa, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga xanaaqday tallaabada uu qaaday wasiirka amniga ee maamulka Somaliland oo la kulmay qunsulkii Hargeysa ku sugnaa ee dowladda Etoobiya, kalana hadlay deegaanadan inay gebi ahaanba dowladda Etoobiya ay soo farageliso arrintan oo deegaanka Soomaalidu ay ku macneeyeen gebi ahaanba, sida uu sheegay sargaal sare, mid ee ku xadgudub ama faragelin cad oo maamulka Somaliland ay kula kaceen dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaana ay ka dhalan doonto cawaaqib xun oo aada u weyn. Waxaa la ogsoon yahay deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland inuu xidhiidh aada u wanaagsan uu ka dhexeeyey muddo dheer. Suuqa ugu weyn ee ganacsiga ee Tog Wajaalan uu deegaanada xadkooda uu ku xidhan yahay, halkaana ay gebi ahaanba ay ka socotay xidhiidh wanaagsan oo labada dowladaha ama dowlad deegaanka iyo gebi ahaanba maamulka Somaliland ganacsiga deegaanadan inuu dhowaan uu xayiraad ay geli doonto, iyadoo haddaba ciidamo Liyu Booliso badan ay halkaasi buux dhaafiyeen, dhalinyarada xadka kasoo tallaabaysana ay hadda la kulmayaan ciqaab weyn. Bal Gooni ayaan rabaa marka gooni, maamulka Somaliland ma la dhihi karaa waxay ku xadgudbeen dowlad deegaanka? Tallaabaday qaadeenna waa mid fudayd weyn leh oo ay kula kulmayaan qusulka.
Ha, waa sax dee. Mar walba hadda Somaliland waxaad dareemaysaa ina dulmigeeda uu badan yahay. Si markaa u fiirisid, SSC Khaatumo ayaga waa ogeed meeshaas la gaareen oo dhibaatada soo kala dhex marto ogeed. Hadda Ceerigaaba isku dagaalsanaayeen oo dhibaato badan ay kala gaartay. Haddana dowlad deegaankii u tallaabeen oo ciidamadoodii intee, maxaa la dhahaa, darees ka bedelaan, saanad military siiyaan, waxay ka dagaalamayaan gudaha dowlad deegaanka. Waxyaabahaas oo dhan waa qalad, waa dhibaato. Waxaa waye maamulka hadday ka tirsan yihiin dadkan dowlad deegaanka, waxaa la rabay in Cagjar looga dambeeyo, wixii xal ahna asaga uu keeno oo la yidhaha meeshaan ha lagu xaliyo nabad ama waxay noqotoba. Laakiin haddii la yidhaahdo Somaliland xuduudkeeda laga soo tallaabay, dowlad deegaankana waa wadagalayaan, sababtoo dowlad deegaanka hal qabiil ma degno, 10 qabiil ma degno, intaasoo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya dhanaa degan, qabiil aan degnayn ma laha.
Soomaaliya dhan baa degan.
Marka de haddii hadhow dhibaatadan ay sii weynaato, Somaliland qayb ay ku leedahay, waxay qayb ugu leedahay dagaalkay sii hurinaya. Oo waxaa arkaysaa dhaawacyadii waxaa la geeyay Hargeysa iyo Balligubadle, halka laga geyn lahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabahaas oo kale waxay ka dhalinaysaa cadiifad, sii kala fogaansho, dagaal, dhibaatay sii dhalinaysaa. Marka waxaan is leeyahay ciidamadii Abiy Axmed oo u tababaray ciidamada nimankan la yidhaha Somaliland ee 8000 oo askari ahaa oo dhahay Laascaanood ku qabsada ayay heelaa yihiin.
Somaliland
Marka Laascaanood Dagaale xiise u qabaan maahan, waaba joogi laayihiinba.
Marka dagaal bay xiise u qabaan.
Markaan waxaan is leeyahay dagaalkan haddii Soomaali badan intay ku dhammaan lahayd, hadda ha laga hortago.
Hay.
Ninka Cabdiraxmaan Cirro la yidhahdo waa nin aamusan, wasiirkiisa amniga keliya hadlayo, asagaa la raba inuu ka hadlo, Cagjar inuu la xiriiro, waa madaxweynihii Somaliland, inuu yidhahdo warniyahow baasha aan kala qaboojino, waxaan aan kala qaadno, go'aanka idinka gaartaan lagu xalinayo.
Laakiin dee tallaabooyinka uu qaadayo wasiirka amniga ee Somaliland Cabdiraxmaan Cirro kolley wuu la ogsoon yahay. Cabdiraxmaan isaga madaxweynaha hadduuba qunsul u tagay oo dowlad deegaanka Soomaalida qunsulka uga dacwoonayo, waa waxay ka wad ogyihiin, soo maha?
Hadda waa saas dee. Marba haddaa lale Etoobiya waxaa arkaya dad dhahayo calanka Oromaan qaadanayna dhahaya, arkaya oo reer Somaliland dhahayo maxaan sameynaa marba haddii qoryo dhashiikantana loo qaato nagula laayay, maxaan sameynaa? Markaasay dheheen Oromaan ku biiraynaa, calanka Oromadaan qaadanayna. Marka dee Oromo xataa haddii lagu biiro, Oromo waa kuwaan ogeyn oo dowlad degaan waxba kama qaban karaan. Dadka dowlad degaanka degan iyo Oromo iyo adag waa la yaqaanaa. Oromo ebera laga dhigaa, meela ku noosha xataa waa la ogeynaa. Marka haddii isleeyihiin Oromo way tiro badan tahay, tiro waxba ma sheegto, tiro badnaantooda tabardarray ku darsadeen. Marka waxaan dhihi lahaa ayaan la isku dirin dadka Soomaaliyeed, arrintan ayaa lasii fogeynin, ha la heshiisiiyo, dhibaatada ha lasoo afjaro, ummadda Soomaaliyeedna ha la walaaleeyo. Waxaana way dhammaan doontaa, laakiin dadka intay naga dhin, dad badan intay naga dhintaan ayaan ku fikirin inaan heshiisiino, laakiin hadda intaas dad naga dhiman ee laba dhinac wiilashooda aanan ku dhammaanin aan ka hortagnaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Kolba wixii ka soo kordha gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan iyo gobolka Jarar, oo dhammaantood colaadan si weyn looga dareemiyay, xiisadan taagan iyo Liyu Booliska sii qulqulaya meesha ay rarka ku furaan, iyo gebi ahaanba guusha iyo guuldarradu cidda ay raacdo. Inkastoo haddaba hubkii hore hub ka waaweyn lasoo geliyay deegaanka Soomaalida oo dhanka Somaliland kasoo laabay, kuwana ay waxay haysteenba ay daabulaan. Goobahaas waa lagu kala bixi doonaa, war cusub baana kasoo yeeri doona. Halkan isha si weyn waay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan mida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.